Rabo waxa Somaliland rabo, inta kale ma ogola Somaliland. Inta kale hal qof oo ogol Somalilandernimo Soomaaliya ogol yihiin. Garxaaji Soomaaliya ogol yahay, Dhulbahanta Soomaaliya ogol yahay, Warsangeli Soomaaliya ogol yahay. Intaasaa degan, adeer macaane. Waxaan kaloo aad raadinaysiin waa wax maaragtay iska halaga sheega iyo halaga yaaciyaa. Marka adeerkay Xasan Sheekh waxaan leeyahay, jaaniskan ka faa'iidaysto, weligiis kusoo mari mayo. Ha laga faa'iidaysto jaaniskan. Jaaniskan haddaa ka faa'iidaysan weysid, ninaa ka faa'iidaysan doono. Laakiin maantay dowladdan cadaaladeeda iyo cadaalad daradeeda waxaa la kala ogaan doonaa markii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Markii la dhaho Somaliland, ha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya markii la dhaho, ha sababtoo ah meeshan wax Somaliland ma jiraan. Garxajis waa ka tagay, waxa weye Dhulbahanta waa ka tegay, Warsangeli waa ka tegay, waa kuwaa wada dagaalamaya. Marka ayaga hala hadalsiiyo, SC iyo SNM hala wada hadalsiiyo, ha wada hadlaano. SNM, SC waxay ogoshahay Soomaalinimo, soo maaha? Ayaga Soomaalinimadooda ha loo daayo, kuwaan kalena waxay wataan ha loo daayo. Waa haddii wanaag la rabo waay. Ma la rabo, soo maaha? Haddii nimanka in la dilo la rabo oo ay dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysana, ha wadee sheekada. Mee ku dhamaata, mee ku dhamaataan arkaynaa. Meeshay ku dhammaato ayaan arkaynaa. Marka waxaan leenahay, oo nimayaho, dagaalka sii laba jibaara. SCA, dagaalka sii laba jibaara. Shalay iyo maantaad ka joojiseen, durba Muqdishoay ka bilaabeen qarax iyo maaragta balaayay ka bilaabeen. Already waa nagu bilaabeen. Labadii maalin xabadda aad ka joojiseen, maalinkii saddexaad waa kuwaas xabadday nagu bilaabeen. Waa kuwa baca hadda baca inay nagu afuriyaan bay keeneen, farsamo cusub ay keeneen. Bac madoobay caawa waxay kusoo rideen qarax kusoo rideen bac madow. Markaas degmadan bac madoobaa la geeyey, dacwo degmadana bac madoobaa la geeyey, degmadana bac madoobaa la geeyey. Qaraxa baaba la isku afurinaya oo bac lagu soo shubay. War afur bac lagu soo shubaan arki jirnay, qarax bac lagu soo ridayay muxuu ahay? Waryaa alla yaqaa iyo rasuulkiis. Hadda marka heerkaasaa maray, waa labadii maalin oo dagaalka ah ka joojiseen. War meeshaan dad baa badbaadinaysin, keliya SC badbaadin maysiin, annaga xataa waana badbaadinaysin. Dan waxa weye culeyskana haysta, ilma adeerayaalow, labadii maalin xabadda aad ku rideen baan ka raysanay. Wada xabadda, wada. Dhulbahantow, yaa la joojinin xabadda, xabadda yaa la joojinin. Inta uu leeyahay ninka la yidhaha Cabdikariin Xuseen Guuleedne, ergaga Soomaaliya iyo Somaliland maba aqoonsanin dhah. Hadduu idin yimaado, xabadda indhaha kasoo galsha. Hadda idiin sheegaya, nin fiicana buu qabayey oo waxa weeye waxa wanaajinayo SC iyo SNM inuu wada hadalsiinay. Xay tahay waxa uu leeyahay? Isheeg, Soomaaliya iyo Somaliland, ma Soomaaliya jirta meesha iyo Somaliland wax la yidhahdo? War meesha SC iyo SNM hala wada hadalsiiyo, taasay xaqa ah, taasay cadaalade ha. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya, war waxaas waa dulmi, waa fadeexad, waa ceeb. Waa dowladdan in laga faa'iidaysto wey, waa inaad ka faa'iidaysataan jaaniska haysato, waa inaad ka faa'iidaysatid. Xasan Shiikow, waa inaad ka faa'iidaysatid. Dowladdaada waa inay ka faa'iidaysataa jaaniska ay haysato. Ha nimankan garaadada iyo waxa wey iskugu dhiib, waxa waa intaa iskugu dhiibtid, waxaa tira adigu wada hadla, ergagaana idiin soo maamay, qof walba wuxuu ku qanacsan yahay meesha soo saarto, taasaa kaa mudan. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, war waxaas waa fashil, ceeb waa waxaas, ceeb waay. Wallaahi bilahi tala, maanta Xasan Sheekh booskiisa haddaan joogo, waa aqaanaa waxa weeye Calibaasi soo dhawo, waa aqaanaa saan uga shaqayn lahay. Ha nimankan waxa weye waaba lasii cayilinayaaba, Somalilandaba laleehaba. War SNM iyo SC baa la hadalsiinayaa, kaalaya. SNM iyo SC baa la hadalsiinayaa. Marka baashaan haddii saxda laga rabo, haddii dee wax kale la damacsan yahayo, UN iyo NGO yar oo kale la wato, oo in baasha la cayiliya la rabo, wax in la diiddiida la rabo, wax 2 daqiiqa lagu dhamayn karay maanta dhan. Soomaali munaafaqada dowladnimada haddaad maqasho, dowladnimo horta waa munaafaqad. Dowlad haddaad maqasho waa munaafaqad waay. Maanta dhan wax 2 daqiiqa lagu dhamayn karaa, saas layskaga daba warwareegsanayaa. Maanta UN ka inta ku shiraya hotel hebela, lacag baa la khasaarinaya. Waa wax warsaan ma samaynaa iyo ma samaynaa bes waaya, intaasay u baahan tahay bes, wax kale uma baahna. Marka ani waxaan leeyahay, maamulka Somaliland ee faasidka ah laa yaa la cayilinin, yaan been loo sheegin. Waxay taagan yihiin ma leh.
Waa fashilan yihiin. Waa kaas Muuse Biixi dowladda Soomaaliya ergagay soo magacaawday, waa soo dhaweynaya, waa ka shakiyey hadalkaas, waa ka shakiyey. Soo usoo dhaweeyaa horta ka shakiyaba ya ninkaas soo usoo dhaweeyaan ka shakiye. Cabdikariin Guuleed inuuna nin wanaagsan ahayn baa idiin sheegaya, oo nin fiican ahayn. Soo usoo dhaweeyey Cabdikariin Guuleed. Horta aa idin bar, Cabdikariin Guuleed waa ninkii ku fashilmay Galmudug. Galmudug oo ku fashilmay inta loo dhiibay oo maaragta yidhi anagu waxa weeye Ilaahay baa mahad lehe, meeshaan waxba lagama qaban karo yidhi. Waa kusoo jireeyey, waa tii lagu qalay meeshii xanuunuba kasoo qaadaba. Wasiirka amniga qarankaa loo dhiibay, waa ku fashilmay. Fiir hadde, meel kastoo loo dhiibo waa ku tanna waa ku fashilmi doonaa. Indhihiisaan maanta ka arkaa, fashilmi doonaa wallaahi bilahi talaahi. Sababtoo ah waxa weye maba yaqaanaba maamul, ma si wax loo maamulo ma yaqaano. Ha professora ahaa lula, Ingiriisina ma yaqaano, how are you xataa ma yaqaano. Islaantiisa ayaa hore u turjumaysay. Waryaa la yaqaan. Professor baa la yidhahdaa alladii laa yataquulu af Carabiya yaqaana bog, alladii laa yataquulu intaas Cabdullahi yaraa yaqaana. Wallaahi bilahi talaa, war Cabdikariin Guuloodow, waxa weeye inta hadda waxa weeye ninka adiga wax kaa, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maya. Cabdikariin Guuleed waxa qofka naf ka raadinaya, qofka naf ka raadinaya oo waxa weeye ka raadinaya inuu wax qaban karo, wallaahi naftiisoo been u sheegay. Lugosmi wuxuu yiri adeerkii Xasan Sheekh iga gaarsiiyey, ii duuba, ii duuba, wixii wax duubi jiro duuba baashan. Wuxuu yiri baadida rag baa kula dadaya daalna kaa badan oon doonaya inay heshana daayin abidkaade, dadkuna mooda duul wada dhasho wax u daxsoonayna dala ma lahan haddii aakhire loo kitaab dayo. War ninkan Cabdikariin Guuleed nin walaal ahaad u qabtaa, laakiin walaal ma aha. Munaafaqada ka buuxda Cabdikariin Guuleed fiiri. Ayaa horeynta markii mucaaradka aan ahayn, Fahad Yaasiin oo habeenkii la qadaynayay islaantiisa safiire waxay ka aheeday islaanta wuxuu qabaa Khadiijo Kusumu oo qabaa, waa islaan Caraba oo qabaa oo waa aqaana, isku fiicana maamada, waa sir hadda Talyaaniga ku kulanay. Kusul maa la dhahaa, Khadiijo Kusuli oo qabaa, Khadiijo Usuli waa islaan waxa weeye iisheeg reer Xamara waa. Islaantiisa ayaa Fahad Yaasiin wuxuu uga dhigay safiir Bakistan. Fiiriya, intana waa ka qaraabaha, intana waa ka qaraabaha. Waxa weeye isagoo mucaarad iska dhigaya, mucaarad kuwaana inuu wax la cuno rabaa. Meel dhaafi waa yaxaas Cabdikariin Guleed, yaxaas caadiya waaye. Yaxaasku hadduu afka kula waayo saynta kulama weynayo. Ha, waa yaxaas. Marka war ninkan wanaag kuma wada Xasan Sheikow. Aniga wuxuu kuu akhriyay maaqaan dadka ku sixrow ka mid yahay, laakiin anu midaa kuu sheegaa jaaniskan maanta haddii anigu aan ahaan lahay oo Xasan Sheekh booskiisa aan joogi lahay oo Ilaahay ugu ogyahay, maanta waxaan dhihi lahay SSC iyo Somaliland SNM-t na u wada hadla ee xaggaas taga, meeshaas intaa fadhiisatiin anna xaggaasaan ka fadhiisan lahay. Aasan dhihi lahay waxaa kusoo wada hadsi iila imaada, haddaadan nabad rabinna isgala dhihi lahay. Nabad ma rabtiin maana isgala, hadalkuba waa intaas. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadal siinaya, hadalkaas waa hadal jilicsan wa, hadal jilicsan wa, dowladna ma aha, hadal dowladeed ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay war meeshan waxa laga wado hadda fiiri, labada xalay iyo habeen hore intaa dagaalkii wuxuu ka joogsaday Gooja Cadde iyo Dhuxun iyo waa ka joogsaday iyo Maraaga iyo waa joogsaday dagaalki, waa lees hor fadhiyaa. Maxaa dhacay? Qaraxyee baca noogu soo rideen, baco waa nagu afurinayaanba, timir waa xabad bamba ah, xabad bamba feljis ah, waa noo qaybiyeen sida maaragta markii la afurayo xabad sambuusa iyo xabad timir iyo koob biya iyo layskugu kor saaro maaragta ee bacba noo bacay noogu soo duuduubeen. Yaa weeye? Waa SNM waxna qarxinaya. Haye, waxaaba bise sambuus camalay noogu soo xirxireen, waa noo soo xirxireenba ku afura jug jug degmooyinka hadda caawa waa laga yaaba jug markii la qafo jug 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 meel kasta, meel kasta waxa weeye afur bay noogu soo diyaareen. Afur, afurku muxuu yahay? Afur bamba ah. Waryaa alle, bac madow bay kusoo xirxireen. Hadda waa intaanu la eg egyahay, intaanu la eg egyahay. Haye, afuro wuxuu noo soo dhiibeenba oo bac madow bay noo soo dhiibeen ase jug jug jug. Ayaanta muxuu dhici waayey? Ayaanta qaraxa muxuu dhici waayey? Waatay la nastay, nasanay oo dabaqyaalaan dhisanay. Fiiri, dabaqyaal qartan waaweynaan dhisanay inta dagaalkan ku mashquulsanaayeen. Kuwaan dan nooma hayaan. Hawiyaha dan u malaynaya kuwaan inay meeshaan dan oo naga jirto, wallaahi bilaahi dan nooma hayaan, dan nooma hayaan, wanaag nooma hayaan walaal.
Sida caadiga ma fahante?
Haye.
Hadda 3 biloodna waa socotaa, gooja xataa la dhaafi la'yahay. 90-ka waxaa aragnaa 20. Warneo Cabdulaahi, fiiri, 20 Cabdibilaa lasoo duubaa.
Weydiis horta, dhulkaas anaa aaday.
Haye, halka marka Cabdulaahi, anaga idaacadaha waa la soconaa laftirkeen.
Waxaa doonta la soco, laakiin dagaalka maalinkii ugu dambeysay waa laysla dhaafay Gooja Cadde.
Maalinta u dambeysay ilaa hadda waxaa anaga noogu war dambeysay Gooja Cadde aaba qabiil hebelaa baxay intuu aada Gooja Cadde, qabiil hebel aaba Gooja Cadde, Somaliland aaba Gooja Cadde. Waxa waa iska ruwaayadeena qata sida caadiga mogta. Hadda Cabdullaahi fiiri, dagaaladii Muqdisho ka dhici jirana ma aha oo dee hadda meesha lagu dagaalamayo meel magaalaa oo dabaqiyo iyo adduunyo ku yaalaan oo dhufaysyo laysku galaayo oo qofka dabaqa fuulayo dabaqa laga bixi karin ma aha. Dhulku waa dhul bannaan sida caadiga.
Dhulkaas horta anigaa tegey. Waxa weye dhul buuro ah, waa dhagax ah, geed meesha Muqdishoaba roomba oo meelaad ku gambata leh. Waa meel buuro ah oo kala keeshin ah oo dhagxaan jawiya oo khatar ah, oo waxa weeye meeshaas nin raga muugi waxa weeye habar waa hore iska soo galba laheed. Oo meeshaas meel khatara waaye. Ma Gooja Caddaha lagu sheegaan horta waa saldhigga SNM ugu weyn u ahay, ma garata, ee Laascaanood korkooda ay ku leeyihiin. Saldhiggii waa la qabtay, waa la isla dhaafay. Waxaa la joogaa Maraaga meel la dhaho iyo Dhuxun meel la dhahaa la joogaa. Dhulkaasaa la maray, waa laga tegey Gooja Cadde iyo waxaa la sheegaysid waa horey ahaayeen. Dagaalkii ugu dambeeyaana la qabtay Gooja Cadde yaa haddii qof Isaaqa intuu soo waco oo ku dhaho Gooja Caddaan joogna, waa beentis niida ku dhisan.
Iyo horta midna May, muhiim ah. Fiiri Cabdulaahiyow, horta waxa inuu riwaayad taha kuu sheegaa. Fiiri, Dhulbahante Laascaanood keliya ma degno. Fiiri, dhulka hadda maanta dhaawaca iyo sahayda iyo wax walba u maro nimanka Isaaq ee Somaliland, Dhulbahantaa degan. Warsingeliga dagaalku uu ku jiro yaa lagu leeyahay deegaankiisa maanta Somaliland aad joogto ka shaqayso. Dagaalkan halkaa dhinac ka socdo, dee dagaal ma aha dee sida caadiga mogta. Wax waa iska ruwaayadii. Marka realityga laga hadlo waa iska ruwaayad.
Hawiya, Hawiyow, aniga midaa idin sheegayaa, bahasha inaa fahantiina qurux badan. Dagaalkan dan baa idinkugu jirto. Waxaa dan ugu jirtaa ka sokow nimankan Dhulbahantaa inay dan ugu jirto dhulkooda inay xureeyaan ay rabaan. Kadib adinka Hawiyaa dan baa idinkugu jirto. Qaraxii baa laydinka yiri. Hadda feeri labadii habeeney ay joogsatay maal caawa Muqdisho afur waxaa lagu afuriyey dadkii bacaa lagu buk buk degmo kasta. Maxay tahay bacaha nalurinayo? Waa labadii maalinay dagaalku joogsaday waa haye.
Horta taa aniga
Yow, nimanka ha riixaana dhaafa taag.
War maya, wixii la riixaya hala riixo, laakiin sida caadiga ni horta waxaa jirta mogtay dadku waa kala mabda iyo aragti duwanaa karaan, laakiin sida caadiga dagaalka meesha ka socdo niyow dagaal ma aha, waa iska ruwaayad sidaa u aragno. Fiiri, dagaal 5 bilood socdo oo wax ku dhintaahu la arag oo meel loo dhaqaaqaana la arag. Macnaha inta fiiri haddana waxa oo waxa dhibaa oo wax dee mucjisaha ka dhigaysa Cabdullaahi waxay tahay imise qabiilaa gurmud ku tagtay, imise qabiil aa meesha gurmud ku tagtay, wax hore u socday wax gadaal u socdana ma aragne.
Weydiiye marka, dagaalka wuxuu ka dhacay horta kow maalmihii ugu horreysay Laascaanood gudaheedu ka socday, ma la socotaa? Ma xasuusataa?
Si fiican.
Maxaa ka soo saaray gudihii? Su-aalaan ku weydiiyey. Ma iska soo baxeen? Ma saxbadaa looga soo saaray?
Dib u gurasho xeelo dagaale eed markii hore waa laga soo baxay sida caadiga ah, Cabdullaahi, anaga waa la socon.
Sheegin, been ha sheegin in adeerow. Dhagxaan midka ugu yar oo waxa weeye weliba Dhulbahanti keligiisaa ka soo saaray.
Si fiican.
Dhulbahanti. Wallaahi dhagax iyo waxay ku dagaalameen iyo waraf iyo waxay ku qof walba wuxuu geli karo oo gamay, waa iskaga baxeen. Xataa waagaas Harti iyo wax kale iyo intuunu gurmadku imaanina ahayd, ma garatay?
War maya, anaga meeshaana anaa ka cadeyhaayo. Warniyow, garay gardaro Cabdullaahi waa ku wadanaa, hore u soco, laandheeraad tahay, hore u soco, ma fahanta? Calaa xaal aniga wax isdilaayo iyo wax.
Adiga maxay kula tahay hadda ergeyga gaarka Soomaaliya iyo Somaliland waa hadalsiinaya, sax miya dowladda Soomaaliya inay saas tidhaahdo?
Niyow, aniga horta ergeyga Cabdikariim Xuseen Guuleed horta aniga shakhsiyadeyda waa taageersanahay. Niyow Cabdullaahi, oo markii dee aniga oo sida xaaladda jirto waaqaca caadiga marka loo fiiriyo, niyow, horta dagaal iyo mashaakil maanta dowladda dhexe inay iyada ama kulug yeelato ama ay abuurto.
Wax faa'iida ama wax isku soo dhowaana oo kasoo un qalalaasihile inuu sii bato maahine ma jiro. Reer Somaliland ama ha heshiiyaan ama ha isdagaalaan ama ha isla jiraan, dee wax ayaga u yaalo waaye. Laakiin arrinta kale issuegan dee Soomaaliya iyo Somaliland in laga wada hadlo waa yacni another issue naqehe. Dagaalka waxa ma quseeya moogta.
No, ilaahan kugu dhaarshay Calibasto, hadda adoo Ramadaan waayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, Somaliland say shalay ahayd may hadda maanta tahay?
Maya, hadda waa jilce. Maya, horta waa jilce sida caadigaa.
Yaa jilciye marka? Yaa jilciye? Dadkii jilciye in loo mahad celiye maxaa diiday?
Maya, dadka jilciyahee hadda danahooday u jilciya. Horta fiir Cabdullaahi, waxaa jirta wax waxaa jira maslaxad guud ee Soomaaliya iyo maslaxad gaara ay kala tahay baasha realityga marka loo fiiriyo. Aniga anoona cidna ku xaglihaynin, laakiin shalabo fiiri, shalay yaa keenay deegaanka, yaa keenay Somaliland? Xoog iyo qababac kuma imaanayso, Dhulbahanta ma keenin dee.
Dhulbahantihii maanta inta tastay faa'iido darro uma arkinoo soo iskama kaxeeyo waayo, waa iska riixo waayo.
Hadda danihiiso fiiri, hadduu dana Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, Cabdulaahi, laga shaqaynayo, shalay idoo Laascaanood euna joogin Somaliland Dhulbahantaa keenay. Danihii Soomaaliyeed oo shalay ka shaqeeyheen maantoo ka shaqeynaya. Horta aniga aqligeyga ma galo, reality ka hadlaa, anoon cidna ku xumayhin, laakiin danahooday ka dhex arkeen maantana inay iska saaraan. Haddii beri Somaliland danahooda ka dhex arkaanna way imaanaysaa, way soo noqonaysaa sida caadiga.
Ani mid ma kuu sheegaa?
Ii sheeg, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego, Cali Baastow. Nimankan Somaliland shalay say aheeday ma ahan. Afkaadaad ka qiratay, waa runtaa, waa la jilciyey. Dan baa noogu jirta, dadka Soomaaliyeed baa dan ugu jirto. Shalay Abgaal shiribkiisa lagama shidi karin, maantana Shamse Yabrow baa inta tagtaa waa u bagay walaahi bilaa dheerad waa Shamso.
Maya, horta Cabdulaahiyow, aniga horta idinka laftirkiina, Cabdulaahi, hal midaan rabaa inaan dhaho. Idinka laftirkiin raggiina ee Hawiye oo dhan si guuda usoo qabaha taageersan.